Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaa oo uu saldhigtay si uu uga hago wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayaa dejiyey qorshaha ama istiraatiijiyadda dagaal ee lagu xoreynayo degmada faca weyn ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay hadda maamulaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasi oo Ceelbuur ka dhigtay halka degmo ee ay Al-Shabaab iminka kaga sugan yihiin guud ahaan Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duulaanka lagu qabsanayo degmada Ceelbuur u qaybiyey dhowr aag oo ay ciidanka dowladdu ka geli doonaan Ceelbuur, waxaana horkacaya howlgalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada kumaandooska ee guutooyinka Danab iyo Gorgor oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Turkiga. Sidoo kale Ceelbuur waxaa dhanka Dhuusamareeb ka geli doona ciidanka Macawisleyda ee dhowaan lagu diyaariyey magaalada Dhuusamareeb iyo kuwii horey loogu soo bandhigay duleedka degmada Gurceel oo hadda la isugu geeyey aagga deegaanka Ceel Helay oo ay Al-Shabaab faaruujiyeen. Dhanka Wabxo oo saaran xadka Galgaduud iyo Hiiraan waxaa la rajaynayaa in ay kasoo galaan ciidamo deegaanka ah oo kasoo jeeda beesha Murursade oo horay ugu diyaarsanaa dhinaca Maxaas. Dhanka Qaayib waxaa iyaguna ka ruqaansan doona ciidamo horay loogu diyaariyey oo beesha Duduble u badan, waxaana intaasi dheer howlgallada ay hadda wadaan ciidanka ku sugan furimaha Galcad iyo Budbud oo dagaalka toos u geli doona, taasi oo ka dhigan in lasoo afjari doono waayihii joogitaanka Al-Shabaab ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Qiyaastii ciidan ka badan 4000 oo askari oo wato hub casri ah, dhanka hawadana ay ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka, ayaa loo qorsheeyey inay weeraraan Ceelbuur iyo deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Galgaduud, sida Galhareeri, Ceel Helay, Wabxo, Ceelgaras iyo Ceelbuur. Ciidankan oo isugu jira ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutooyinka Danab iyo Gorgor, ciidanka ilaalo qaran ee lagu soo tababaray dalka Eritreya iyo guutooyin horleh oo lagu soo tababaray dalka Masar, kuwa oo loogu magac daray Khaalid bin Waliid iyo Cali bin Abidaalib, ayaa la rajaynayaa in ay howlgalkan u noqdaan udubdhexaad, iyaga oo garab ka heli doona ciidamada deegaanka ee ku kala abtirsada beelaha Cayr, Murursade, Duduble iyo Saleebaan. Waxay dhammaan ciidankan huwanta ah hadda kusii jeedaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ceelbuur marka laga hadlayo halka ay ku taallo iyo muhiimadda ay leedahay juquraafi ahaan, waa barta ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ay ka xukumaan Galmudug, waxayna kooxdu ku fara adeygaysaa gacan ku-haynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taasi oo Al-Shabaab dhankooda ku qasabtay kahor inta aanu duulaanka dowladdu soo gaarin aagga Ceelbuur in ay dadka deegaanka weydiistaan garab dagaal iyo in ay isdifaacaan, maadaama ay kooxdu dareemayso culayska duulaanka kusoo wajahan degmada Ceelbuur iyo baaxadda iyo cududa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee u ruqaansaday dhinaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Saacadihiina dhaafay ilaa iminka kulamo aan loo kala kicin ayaa magaalada Dhuusamareeb uga socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaana kulamadan diiradda lagu saarayay jaangoynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad ee kusii jeeda degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaasi oo la doonayo in guud ahaan kooxda looga sifeeyo muddo kooban deegaanada ay kaga sugan tahay gobolada Galgaduud iyo Mudug.